Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: musharaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya oo khudbado u jeediyey labada aqal xilli maanta lasoo afjaray doorashadii ka socotay magaalada Ceelwaaq. Ciraaq oo bilowday inay soo bandhigto farshaxankii dalkaasi laga xaday 2003dii, kaas oo qaarkiis ay dib u heshay. Israa'iil oo xiraysa marinka Erez ee ah kan keliya ee isku xira Israa'iil iyo marinka Gaza. Musharaxiinta u tartamaya labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda soo jeediyey. Sideed musharax ayaa u taagan xilka guddoonka golaha shacabka, halka saddex kalena u taagan yihiin xilka aqalka sare. Musharaxiintaasi hadaljeedintoodii ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta kuraastii u dambeysay ee Jubbalandna lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Haddaba hadaljeedintaasi iyo weliba kuraasta lasoo gabagabeeyey ee Ceelwaaq ayaa waxaa isha ku hayay wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, oo hadda si toosa iigu soo biiray. Cabdicasiis, bal hadaljeedintii maanta golaha shacabka iyo weliba kuraastii u dambeysay ee Ceelwaaq lagu soo gabagabeeyey faahfaahin inaga sii.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Cumar. Sida horudhaca warka aad ku sheegtaba, waxaa maanta magaalada Muqdisho hadal jeedin ka sameeya baarlamanka hortiisa xubnaha u tartamaya kuraasta baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamanka golaha shacabka ah ee Soomaaliya waxaa maanta hortegay ilaa iyo sideed musharax, kuwaasi oo doonaya inay qabtaan guddoomiyaha aqalkaasi, waxaana ay jeediyeen hadallo kala duwan. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa musharaxiinta dad horay aqalka usoo maamulay, kuwaasi oo hadallo soo jeediyay islamarkaana naawilaya in mar kale dib loogu doortay in aqalkaasi ay guddoomiye baarlamaan ka noqdaan. Maalinta berri ah waxaa lagu wadaa sidoo kale inay hadlaan murashaxiin u tartamaya guddoonka guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kadibna aqalkaasi waxa uu guda geli doonaa doorashadii loogu talagalay in dabayaaqada bishan lagu qabto magaalada Muqdisho. Aqalka sare qudhiisa hadal jeedin ayaa la sameeyey. Saddex senatar oo doonaya aqalkaasi inay guddoomiye ka noqdaan ayaa hadallo jeediyey. Waxaa ka mid ahaa senataradaasi Cabdi Xaashi oo horey guddoomiye uga soo noqda aqalkaasi, Dube oo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ah, iyo Saalax oo isaga wasiirka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya hadda ah, islamarkaana ah senatar u tartamaya mar kale ama aan idhaahde doonaya inuu qabto guddoonka aqalkaasi. Cabdixakiin Macalin iyo sidoo kale Shacbaan oo iyana laba senatar ah oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa hadalla jeediyey. Dhinaca kale, markii aan magaalada Muqdisho intaa ku dhaafo, Ibraahim Baafow, waxaa maanta magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu soo gabagabeeyo doorashadii 16-ka kursi ee taala gobolkaasi ee muranka badan uu ka taagnaa. Sida aad la socotaba, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo halkaasi hadallo ka jeediyay waxa uu bogaadiyey in dhinacyada ee halkaasi doorashada ka qayb galay si wanaagsan ugu dhammaatay, guddiga siidna ay wax wanaagsan qabteen. Laakiin arrinta kale ee taagan waxay tahay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Maxamed Cawil Warsame, oo magaalada Muqdisho ka hadlay, waxa uu sheegay in waxa ka socda Garbahaarey iyo Ceelwaaq aysan ahayn xalaal oo ay baalmarsan yihiin heshiiskii 17-dii Sebtembar. Waad la socoto, shalana waxaa war soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ganafka ku dhuftay guud ahaanba doorashooyinka Ceelwaaq, sidoo kalena ka hor yimid arrinta Garbaharey abaabulka ka socda, iyadoo aad og tahay in Garbaharey guddi ka tirsan doorashooyinka ay halkaasi ku sugan yihiin. Soomaaliya jawi siyaasadeed ayaa lagu jiraa weli. Khudbadihii musharaxiinta qaar ayaa sii socon doona berri in lasii dhagaysto, kadibna waxaa la aadi doonaa doorashooyinka guddoonka kala duwan ee baarlamaanada Soomaaliya, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Kadibna waxaa loo jihaysan doonaa tii madaxweynaha, taas oo ugu dambeyntii soo afmeeri doonta dhowr idhaahdee sanad iyo dhowr bilood doorashooyin daba dheeraaday oo Soomaaliya ka socday. Ibrahim.
Waa tahay, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Barrow oo VOA uga soo warama magaalada Muqdisho oo inoo faahfaahinayay khudbadihii maanta ay jeediyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo weliba doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine ayaa sheegtay maanta oo Sabtiya in iskuday kale ay sameyn doonaan oo ay dadka ugu daadgureeyaan magaalada Mariupol oo si weyn ugu burburtay, iyadoo magaaladaasina inteeda badan ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Irina Vereshchuk ayaa sheegtay inay mar kale isku dayi doonaan in haweenka, caruurta iyo dad waayeel ah ay ka daadgureeyaan magaaladaasi, iyadoo ku boorisay in dadku ay yimaadaan xarunta suuqa Port City ee bartamaha Mariupol. Ilaa saddex bas oo sida dad laga soo badbaadiyey magaalada Mariupol ayaa Khamiistii gaaray magaalada Zaporizhzhia kadib 3 cisho oo xiriir ah oo ay fashilmeen isku dayo dadka looga daadgureyn lahaa magaaladaasi. Dhinaca kale, ciidamada Ruushku ayaa dib u bilaabay duqeymaha cirka ah, iyagoo sidoo kalena isku dayaya in ay gudaha u galaan aagaga warshadda Azovstal, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine ee weli ku harsan magaalada, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine. La taliyaha ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay jebiyaan difaaca ugu dambeeya ee Mariupol ee ku sugan aagga warshadda Azovstal. Bandhig ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa dadka u ogolaanaya in ay daawadaan farshaxan intiisii badan dib loo helay, kaas oo uu lahaa dalkaasi. Waxaana la sheegay farshaxankaasi in intiisi badan la xaday xilligii ay socdeen dagaaladii uu Maraykanka hormuudka ahaa ee dalkaasi lagu qaaday sannadii 2003-dii. Ku dhowaad 100 shay oo agabyada farshaxanka ah ayaa lagu soo bandhigay caasimadda, kuwaas oo lagu soo celiyey Ciraaq kadib markii la bililiqaystay muddo ku dhow 20 sano ka hor. Farshaxan badan oo ay ku jiraan qeybo ay sameeyeen farshaxamiisyaashii caanka ahaa ee Jawad Saliim iyo Faa'iq Xasan ayaa la waayey sannadii 2003-dii markii madxafyada iyo macadyada kale ee dalkaasi laga xaday kadib duulaankii uu Maraykanka hogaaminayay ee lagu riday keligii taliyihii Saddam Xuseen. Kumanaan agab oo farshaxanka dalkaasi ah ayaa la xaday, waxaana shabakado dambiilayaal abaabulan ay inta badan ka iibiyeen dalalka ka baxsan Ciraaq. Wasaaradda dhaqanka ee Ciraaq ayaa ilaa iyo bishii Maarso waxa ay qol weyn oo maqaaxi ahaan jiray kusoo bandhigeen farshaxano iyo sawiro taariikheed oo la sameeyey intii u dhaxaysay 1940-meeyadii ilaa iyo 1960-meeyadii, kuwaas oo laga soo celiyey dalalka Switzerland, Maraykanka, Qatar iyo weliba Urdun. Faakhir Maxamed oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda ayaa sheegay in agabkan uu qeyb ka yahay fanka casriga ah ee Ciraaq. Sawiradan farshaxanka ah ayaa 2003-dii laga bililiqaystay xarunta farshaxanka ee Sadaam oo ahayd mid ka mid ah goobaha dhaqanka ugu caansan magaalada Baqdaad. Xasiloonida dalkaasi ayaa haatan horseeday dib u soo nooleynta fanka oo curdin ah oo ay ka mid yihiin bandhigga buugaagta iyo riwaayadaha, kuwaas oo ay soo bandhigto wasaaradda dhaqanka. Tani ayaana gacan ka geysanaysa in dib loo xasuusto waayihii dahabiga ahaa, markaas oo ay Baqdaad ahayd mid ka mid ah caasimadaha dhaqanka dunida Carabta. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sheegtay in maalinta beri ay xiri doonto wadada keliya ee isku xirto Israa'iil iyo marinka Gaza, taasoo ay sheegeen in inta badan gantaalada habeenkii laga soo rido magaaladaasi. Weeraradan gantaalada ah oo dhacay habeenkii Jimcaha iyo saacadihii hore ee Sabtida maanta ah ayaa yimid xilli iska horimaadyo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen barxadda masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Rabshadaha oo ku soo aadaya xilli ay isku soo beegmayaan ciidaha fasaxa ee Yuhuudda iyo weliba bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhalisay walwal caalami ah oo ku aadan Inuu isku bedelo dagaal weyn, iyadoo sanad uun ay ka soo wareegatay markii ay rabshaduhu isku rogeen dagaal socday 11 maalmood oo u dhexeeyey Israa'iil iyo kooxo Islaamiyiin ah ee maamulka Gaza. Gantaallo laga soo ganay Gaza ayaa qaarkood ku dhaceen gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil ay fulisay duqeymo ay uga jawaabayso. Hase ahaatee, xiritaankan marinka Erez ayaa ah mid xanuun dhaqaale ku keenaya Gaza. Ilaa iyo 12,000 oo qof oo reer Gaza ayaa haysta warqadaha ogolaanshaha shaqada ee Israa'iil, waxaana ay ka gudbaan marinka la xirayo. Israa'iil ayaa sheegtay in dib u furistu ay ku xiran tahay in marka hore la qiimeeyo xaaladda nabadgelyo. Ka shaqaynta gudaha Israa'iil ayay ku tiirsan tahay nolosha qoysas badan oo ku nool magaalada Gaza, oo uu Bangiga Adduunku sheegay in 2.3 milyan oo qof oo magaalada ku nool ay shaqo la'aan yihiin. Intaas waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo is arag maqalkeeni dambe, nabadgelyo.